Wax ka beddelka dastuurka ayaa hadda la isku haystaa. Dastuurkii dalka magaalada Muqdisho ayaa lagu bedelayaa. Cid lagala tashanayo haba yaraatee ma jirto. Looma baahna Soomaalida kale, waxaa ku filan isla kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayagaa matalaya Soomaaliya oo dhan, ayaga ayaana go'aanka iskale, ayaga ayaana dastuurka bedeli kara. Waa qalad cad oo loo bareerayo, soomaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay qalad maaha, waana sax, waana sharci in aan annaga keliya dastuurka aan bedelno, in Muqdisho keliya dastuurka ay bedesho, Soomaalida kalena aan loo baahnayn. Waaguu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikrad kale ayuu qabay, wuxuuna aad u diidanaa, ula yaabanaa in Muqdisho keliya dastuurka inta la keeno la yidhaahdo annagoo Muqdisho joogna ayaan bedelnay dastuurka. Wuxuu ku tilmaami jiray inay tahay qalad weyn oo Soomaaliya iyo dowladnimada wada jirka laga galay. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, bal arag madaxweynihiiyo mucaarada oo arrinta dastuurka ka hadlaya.
Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye, maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. Miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso.
Madaxweynow, ma shalaad saxnayd mase maanta saxan tahay? Markhaati meel kale loogama raadinayo. Madaxweynaha afkiisa ayaa isku markhaatiya. Maba u baahnidba mucaarad inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raadiso. Madaxweynaha afkiisaa mucaarad ku ah. Ebtalada jirtana waa taas. Waxaa aniga isku kay waafaqi lahaa qof aan garanayn waxa berri ka hor imaan kara markuu hadlo, hadalkiisana uu berri ka hor yimaado, aqoonta qofkaasi lagu tilmaami karo. Madaxweynuhu da uma yara, laba jeeruu madaxweyne noqday, aqoon waa PhD, hadalkiisuna waa noocaas. Aniga waa isku kay waafaqi laadahay. Waxaa laga yaabaa inaad adna iga fikra duwan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna falanqaynaya dhibaataa haysata dadkii Muqdisho deganaa, shaqaalihii dowladda. Rafaad qofka dowladda u shaqeeya kaarkaa laga qaadayaa, degmo ayaa qasab lagu geynayaa. Waxa uu iska diiwaangelinayaa degmadaas, lama dhaafayo. Mar labaadaa la afduubaya, degmo kalaa la geynaya, waa iska diiwaan gelinaya. Mar kalaa la qabanaya, haddana degmo kalaa la geynaya, waa iska diiwaan gelinaya. Dhibaatada haysata shaqaalaha dowladda aqligaagaa diiday. Balse dadka daawada barnaamijyadeeda mar kastaba caddaynaya iga rabaane, gabadhan dowladda u shaqaysa dhibka haysta ila daawada.
Kaarkii shaqada waa laga qaaday. Waxa utoo dhan xoogay iga qaateen, meelay igu xireen. Saaka 2 saaca waddada laga qabtay ilaa ay hadda. Taleefonkii haddaa laga soo siiyey, taleefonkiyaa laga qaaday, kaarkiyaa laga qaaday, khasabaa waxaa loogu xareeyey iskool Jabuuti. War dadkii oo degmooyinkooda.
Waa doorasho qasab isku diiwaangeli ku bilaabatay. Maxaa ku xiga? Qasab ugu codee hebel hebel. Hadalkaas inuu qaawan yahay oo bannaanka yaalla oo shaki kaa gelaynin waad u wada jeedaan, soo maa? Meeshaa markay arrinu taagan tahay maxaa noo muuqanaya? Waa waxa aynu wada arki karno ama aynu wada dareemi karno. Arrinta taagan ayay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar YouTube-ka. Haddii aadan ku cusbayn, horey channelka aad YouTube-ka subscribe u saaratay waa Aftahan Production, waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, meel fog ayuu muuqaalka noo gaarayaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta ku laaban? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Dastuurka wax ka bedel iyo dhammaystir waa laba micno. Anigoo ku hadlaya luuqadda afka Soomaaliga, waxaan ula jeedaa luuqadayda waa Soomaali, waa af Soomaali, hadalkayguna waa qeexan yahay. Wax ka bedel iyo dhammaystir waa laba micno. In wax laga bedelo shay waa shaqo gooniya, in la dhammaystirana waa shaqo kale oo gooni ah. Haddii wax lagu heshiiyo ha la dhammaystiro la yidhaahdo, nidaam dawliyan ayaa loo mari karaa, nidaam dowladeed baa loo mari karaa. Golaha baarlamanka, xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa iskale dhammaystir, ayaga ayaana sharci u leh, qof ka doodi karta ma laha. Laakiin wax ka bedel markay timaado, qofkii wax kula lahaa waa inaad kala tashataa.
Waa inaad kala tashataa, waa inaad kala tashataa. Aan ku celiyo mar labaad, dastuurka Soomaaliya oo dhan baa leh. Hadday noqoto dhammaystir, hay-adaha dastuuriga ah ee mandate-ka haysta ayaa dhammaystiri kara, sida golaha baarlamanka labada aqal, sida golaha wasiirada xukuumadda, sida madaxweynaha muddo xileedkiisu ay wax ka harsan yihiin. Waa dhammaystiri karaa dastuurka, laakiin wax ka bedel, hadday wax ka bedel timaado, waa in loo dhan yahay, qofna qofka kale uu ixtiraamo, sharfo, soo dhoweeyo, hal meel la isugu yimaado, hal dhinac laga duulo. Hadday taa timaado, haddaysan imaan waa khasaaro. Hadday timaado waa alxamdulilah, haddaysan imaanna waa khasaare inteeda la eg. Waxaa wanaagsan marka bulshada barnaamijyadeeda daawanaya inay horta fahmaan wax ka bedel iyo dhammaystir, waana farqiga muuqda ee u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho ayuu la kulmay wejigii labaad. Siday tahay ayuu mucaaradkii ugu jeesjeesay, laakiin mucaaradku waajibkooda gudanayeenoo in ay wax saxan doonayaan ayuu ujeedadoodu ay ahayd. Madaxweynuhu ha xumaado, laakiin siyaasiyiinta mucaaradku waajibkooday guteen, ummadday tuseen inuu madaxweynuhu jid iyo jiha ogolayn, waana natiijo wanaagsan waayo. Cidda guuldaraysatay mucaaradka ma ahan, waa madaxweynaha mandatekiisu gabagaba marayo, waqtigu uu ku socdo, jiha qaldanna dalkii u jiheeyey, waana meesha ciladu ay ka imaan karto, sida ay qabaan dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ama u dhown duleela. Waayahay, madaxweynihii dastuurka marka wuxuu yidhi annagaa bedelayna, annagaa Soomaaliya oo dhanba ka maaranaba, looma baahno qofka Soomaaliga ah, waxaa ku filan annaga. Annaga markaan ku leeyahay waa kambani gaara, waa dad shirkoobay, u shirkoobay laba arrimood, sida ay bulshaduba caddaynayaan. Siyaasiga inuu hadlo micno badan ma samaynayso, laakiin shacabku markay dhawaaqaan waxaad ka arki kartaa qaladka jira ee muuqda. Waxaan arkaynay qof naftiisa ku waayey isdiiwaan geli, xabadaa lagu dhuftay, afar qof waa dhaawac markay diideen inay isdiiwaan geliyaan, waa la dhaawacay. Waxay taas caddayn u tahay bulshadii baa la dhibaataynaya oo bulshadii baa wax diidan. Marka siyaasigan kursigooba rabaabe, maxay bulshadu ku diidayaan hawshan? Inay qaldan tahay cad, in ay qaldan tahay ayaa cad oo muuqata, waana midda maanta meesha taagan. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan dadka Soomaaliyeed ku tuso bal khibradda iyo aragtida dheer nin aysan Soomaalidu aad u qadarin, laakiin waa fudfudud yahay, waan ogahay waa fudfudud yahay, aadaan ula socdaa, laakiin waa nin aad wax fahmi yaqaana, xoogaa madasha samata bixintana ka duwan waaye. Ninkan madasha samata bixinta ayuu ku jiraa, laakiin aragti ahaan waa ka duwan yahay, meel fog ayuuna wax ka arkaa. Waa kuma? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ninka iska diiday in sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo, kadibna ballanta looga baxo. Waana ninka keliya ee diiday sawirka, waa ninka keliya ee wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee is-aragga madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyo diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka waa fudfudud yahay, oo hadduu nin xoogaa degan uu ahaan lahaa, wallaahi madaxweyne noqon lahaa oo bilaahi oo talahi, laakiin ebtiladuu qabo odaga fudaydaa qarka ka tuuraya. Laakiin waa nin aragti dheer, waa fahmay, wuxuu aaminsan yahay ama uu ka aragti dheer yahay saaxiibadii oo weliba xilal waaweyn Soomaaliya ka qabta, sida Madaxweyne Shariif oo madaxweyne noqday, ra'iisul wasaareyaal ayuu ka aragti dheeraa. Wuxuu yidhi: war ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, nin ballan leh ma aha, ballan la'aantu waa dhibaato, sidaa la ajligeed war aan ka fiirsano la kulanka. Maya la maya, madaxweynaha waxaa waaye waa soo jalcay, annagaa og. Kadibna waa la aaday, laba jeeraa lala kulmay. Natiijada maxay kusoo dhammaatay? Dastuur aan bedelayana ma laha, guddi aan kala diraya ma laha, wax walba sidooday ku soconayaan, waxaad doontaan sameeya waay. Hadalkaas waa hadal weyn, inkastoo go'aan rasmiya ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ka gaari doonaan. Arrinta cajiib kale waa arrintaas, balse aan aragno meeshay ku dambayso. Dastuur in hal meel keliya go'aan laga qaato oo la yidhahdo Muqdisho lagu bedelayaa, cid lagala tashanaya ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor ayuu wax ka yiri. Isla madaxweynaha haddale Muqdisho keliya ku filan, dadkan kale looma baahno, dastuurka dalka annagaa bedelanayna, cid aan u baahannahay male. Madaxweynaha le waa isla madaxweynihii shalay diidanaa. Laba qofood ma aha, waa hal qof. Maqal ma aha, waa maqal iyo muuqaal.
Ma inkiri kari, internetkay ku jirtaa. Madaxweynaha maanta hadda raba inuu dastuurka yidhaahdo aniga kaligay ayaa bedelaya, shalana uu lahaa war kaligay waxba ma bedeli karo. Waa laba arrin oo noo muujinaysa qaladka muuqda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin in layska inatiro meesha way ka baxaysaa. Aan runta ogaano. Kow, taas horta iga qora. Madaxweynihii baan idin shidayaa isagoo mucaarada oo dastuurka hal qof keliya ma bedeli karo, dastuurka hal koox keliya ma bedeli karaan. Waa wareyda taagan. Muuqaal labaadna waan ku xiji doonaa. Muuqaalkaas labaad muxuu yahay? Isla Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaaradkaa wuxuu yidhi: annaga haddaan mucaarad nahay waxaan diyaar u nahay doorasho kasta, laakiin waa inay noqotaa mid heshiis lagu yahay. Haddaysan doorashadu heshiis lagu ahayn, doorasho dhici karta male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa arrintaasna ka hadlay. Maanta siyaasiyiinta mucaaradku wuxuu leeyahay doorasho idinkala tashan maayo. Shalana wuxuu lahaa doorasho aan mucaaradka lagala tashan Soomaaliya kama dhacayso. Waa laba muuqaal, adaa yaabaye, bal aan wada daawano.
Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. Miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaat, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno.
Waa isla madaxweynihii jamhuuriyadda, waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla isagii. Marka ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ma shalay ayuu aragti wanaagsanaa mase maantuu aragti wanaagsan yahay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ebtela waxay ka dhacday, anigu waa garan la ahay, haddaan qaldanahayna waad ii sheegi kartaan. Madaxweynuhu waaye aragnimo siyaasadeed uma dhinna, laba jeer ayuu madaxweyne noqday. Nin hal jeer yimid oo qaldami kara oo loo cimaamadi karaa ma aha. Laba jeer oo madaxweyne noqday. Ko labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon lagu saleeyo oo lama dhihi karo odagu waa jaahil, maxaa yeelay waxaa la yidhi shahaadu wataayo waa PhD gartay. Sidoo kale nin dhalinyaronimadu ay dhibaataynayso ma ahano, fudaydkan dhalinyaronimo ku keena lama dhihi karo, da'diisu waa 70 jir. Waxaad ii sheegtaan marka halkay arrinu ka taagan tahay, ileen waa isku kay qabanla'daa madaxweynihii oo PhD ah oo 70 jira oo hadduu Alla kuu idmaayo waayo aragnimo siyaasadeed laba jeer madaxweyne noqday, ciladii ma imaa karaynine, sidee wax u jiraan? Aniga aragtidayda, siyaasaddu aqoon durugsanay u baahan tahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi siyaasaddu muufa maaha, malaay dabow ma aha. Oday reer Xamara yidhi, oday reer Xamara ayaa wuxuu yidhi siyaasaddu muufa maaha, malaay dabowna ma aha, taasoo ka dhigan ma sahlana. Siyaasaddu PhD aan wataa iyo laba jeeraan madaxweyne noqdo iyo uma baahna. Waxay u baahan tahay aqoon siyaasadeed iyo dhal siyaasadeed inaad tahay, calaashan inaad tahay qof fahmi kara maxaa imaan kara marka aad sidan u hadasho. Ila shacab ma tihi, qof shacaba oo hadduu hadlo xitaa waa shacab naga daaya laleeyahay ma tihid, mas-uul baa tahay, dad baa hogaaminaysaa. Waxaa muhiima marka qofki inuu og yahay war maxaa shalay dhacay, maxaa kugu imaan kara, maxaa la filan karaya. Meeshaas waxaa ka cad madaxweynaha nasiiba u hiiliya mooyaane, asaga iyo siyaasaddu waa kala duwan yihiin, waa kala fog yihiin, isku nooc ma ah, isku qaab noqon mayso. Siyaasi iyo habhadalka waa kaaf iyo kala dheeri yeelkadeeda. Bal aragtidana shacabkan u daynayaa iyo madaxweynuhu de waa isku kay qabanlaada. Anige anu weecdo boobkan doorashada isdiiwaangelinta qasabka. Dhalinyaradii dowladda u shaqaynaya waa wareereen, waa lagu qabanayaa, degmaa lagu geynaya, waa iska diiwaangelinaya.
Waa lagaa wadaa, degmo kale lagu geynaa, waa iska diiwaangelinaya. Waa lagu soo qabanaa, degmo kale lagu geynaa, waa iska diiwaangelinaya. Markii lagugu wareejiyo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa haddana beri lagu qabanaya afduub kale. War maxaa dhacay? War shalay degmooyinka gobolka dhan aan iska diiwaangeliyey. Shalay magacyo isku diiwaangelisay: Cabdiraxmaan, Faadumo, Farxiyo, Maxamed, Cabdirisaaq. Waxaas waa lagaa bedelay. Haye, maantana Faarax, Cabdiraxmaan waa lagaa tuuraa, Jaamaca lagu bixinaa. War adigana waxaa lagu bixinayaa magac kale, isdiiwaan geli. Magac kalead isku diiwaan gelinaysaa. Haddana waa lagu imaanaa maalinta kale, magacaagii daraad aad isku diiwaan gelisay iyo kii shalay iska xor, mid kale isku diiwaan geli. Si cad oo aan gambasho lahayn oo ay geesinimo ka muuqato ayay u caddaynayaan intay warbaahinta yimideen dadkii sidaa loo galay, iyagoo weliba bulshada u sheegaya dhibaatada taagan oo aan geedna loogu gaban.
Kaarkii shaqada waa laga qaaday. Waxaa watoo dhan xoogay iga qaateen, meelay igu xireen. Saaka 2 saaca waddada laga qabtay ilaa ay hadda. Taleefonkii haddaa laga soo siiyey, taleefonkiyaa laga qaaday, kaarkiyaa laga qaaday. Khasabaa waxaa loogu xareeyey iskool Jabuuti. War dadkii oo degmooyinkooda iyo degmooyin kaleba ka soo codeeyeen, qof waliba haddaa xataa ka soo codeysay shan degmo, qasab waay, waa lagu soo xareynaa. Waddadii ma laga mari karo, ma laga shaqaysan karo.
Ilaa intee sii soconaysaa doorasho booba marka? Ilaa intee shacabka la qasbi karaa? Ilaa intee anaa iri ay shaqayn kartaa? Waa su-aalaha dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela ay tilmaamayaan inay kusoo biyo shuba doonto natiijo la'aan. Madaxweynow, qasab iyo xoog iyo ummad la caburin karo aaday u soo yaraanaysaaye, mandate-kuna waa sii dhammaanayaaye, waktina adoo kugu socdaa. Siyaasiyiintan mucaaradka wakti kuma socdo. Madaxweyne, profile wanaagsan ka tag, waa iga talo. Weli mandate baad haysataa, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay. La tashigu ceeb ma keeno. Bulshadii waa ujeedaa dhibaatada ay kaa tabanayaan, siyaasiyiintii dhibaata ay kaa tabanayaan, meel kasta caqabadaa taagan. Madaxweynuhu, go-aanadu intay qabasho leeyihiin ayay aragtidu sii shaqaynaysaa. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Waa haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, waa kaaga mahadcelinaya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.